Bismillaahi raxmaan raxiim. Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, kusoo dhowaada wareysi gaar ah oo aan la yeelanay Xildhibaan Maxamed Maxamuud Ibraahim Goodir oo ka mid ah mudanayaasha baarlamaanka Soomaaliya oo maanta marti inooga ah istuudiyaha Somali Cable uu Muqdisho ku leeyahay. Kusoo dhawow xildhibaana telefishinka Somali Cable xafiiskiisa magaalada Muqdisho.
Waa dhowahay, waana mahadsantihiin martiqaadkaagu martiqaadaan kulankan.
Tahay xildhibaane, waxaan jeclahay wareysigan inaan sii guda galno. Marka hore waxaad iga warantaa taarikh nololeedkaaga oo kooban iyo xilligaas siyaasadda Soomaaliya soo gashay.
Anigu dadka waxaan ahay yaraantoodii shaqada ku bilaabay. Shaqo waxaan ka bilaabay macalinimo 1977-dii. Marka waa garan kartaa da'deyda, anoo yar oo 17 jir ahaan waxaan bilaabay, 16 jir ah weliba, inaan macalinnimo galo. Xilligaasi dowladdii kacaanka xilligeedii ahayd, waxay ahayd qofku fursaduu haystay. Inta badan waddanka ayaa waxaa u baahnaa macallimiin badan, caafimaad badan, wasaaradihii beeraha. Sidaas darteed qofka standard 8 markuu ka baxo, haddiiba uu da'diisa xoogoo ay 16-ka ay gaarto ama muuqiisa uu wen yahay, waxaa loo leexin jiray dhinaca kale. Inta macalinimada ah gudahooda ayaan haddana waxaan ka baxay secondarygii, imtixaanka qiimeynta macallimiintaan galay 1980-kii. Kuliyaddii waxbarashada La Foole ayaan galay, raggii galaan ahaa. Waxaan ka soo baxay 1984. Waxaan noqday macallimiinta dugsiyada sare, weliba macallimiintu ugu yar. Masalan markaan ka baxaynay loodkeena, annaga takhasuskayga waa physics iyo mathematics oo ahaa. Waxaa malaysaa inaan 12 ruux ku qalin jibinay. Waa garan kartaa Soomaali baahay macallin physics ee u qabta 12. Sidaas darteed gobollo badan baa kasoo shaqeeyey. Markii dambe waxaan ka shaqeeyey 95kii marka kusoo noqday magaalada Muqdisho, kuliyaddii farsamada ganacsiga naftirkeeda, kuliyadda farsamada ganacsiga Jaamacadda Ummaddana macallin baan ka noqday. Macadkii isgaarsiinta qaranka na macallin baa ka ahaa. Isla markaasna waxaan ka shaqeyn jiray haddana dugsiyada sare ee gobolka Banaadir ku yaallo. Nin habeen iyo maalin shaqeeya ayaan ahaa. Waxaan galay macadkii oo baalkii sidam simad sidam, walow aanan dhammaysanin oo waqtigu uu noo saamixi waayo. Masterkayga maamulka public administrationka inaan ka diyaariy ay ahayd, hal sana iyo xooga markaan dhigtay fursad ii siin weysay inaan sii wado duruufihii waddanka waqtigaasi ka jireen aawadeed. Kadib burburkii dhacay. Burburka markuu dhacay aakhirkii sideetamaadkii, waxaan ka mid ahaa dhallinyaradii activity-ga isbedel doonka waddanka inuu ku dhaco, keligii taliska uu ka baxa ahaa. Guddi manshuuraad baan ka mid ahaa, qoraalada iyo waxaas qaba ee ra'yiyadooda cabira, ee inkastoo oo mamnuuc u ahaa qofka inuu qoro, haddana inaad wax diyaariso aadan jaraa'id ku soo saari karin, raadi aadan ka sheegi karin, inaad wadaqad ku daadiso jidka ama qof aad u qaybiso, dad aad u qaybiso ay ahayd. Siyaasadda horta markaas baa dhadhankeedii isoo gashay, inkastoo wax badan laga shallaaya hadda, wax badan oo ka mid ah isna. Runtii siyaasaddu markii waddanku isbeddel ka dhacay, USC da ay qabsatay, habeenkii laysku qabsaday maxaa raadiyaha laga sheegaya USC, ee la yiri waxaa laga sheegayaa USC a qabsatay, maya waxaa qabsaday baalkii guddi aan saarno, lagu murmay ee murugka taag ka taagay ee dowladda muddo kooban ah 40 iyo dhowr maalmood ah lagu dhawaaqay. Kadib haddana si bahashu qof walba hala bursada ay noqotay oo mabdicii iyo ujeedooyinkii isbeddelka laga hadlo habaabay. Isla 91kii siyaasadda waa isaga hare. Waxaan u jihaystay inaan dhinaca arrimaha bulshada aan wax ka qabto. Kismaayo raggii tagaan ka mid ah intii colaad isriixaysay, badbaadinta ummadda meeshaas ku jirtay oo joogtay, sidii loo badbaadin lahaa dadka kusoo barakacay Muqdisho iyo meelo badan. Kadibna dhinaca businesska, anoo weli aanan ka tegin waxbarashadii, iskuulaad badan oo maanta waddanka ku yaal magaalooyin ka mid ah ninkii dhisan ahaa, sida degmada Ceelcal oo kale, kaalin weynaan ka qaatay oo muhiim ah, kan maanta degmada Buqaa Qabla ku yaal oo kale, isbitaalka TB da Beledweyne oo kale, kan Ceelcal isbitaalka iyo TB da iyo kan centerka ku yaal oo kale, wax fara badan, koban iskuulkeedii laga dhisay ee Jamaame. Waxa weeye waxbaro badan oo dhinaca waxbarashada bayskeyga maadaama uu ahaa u badan oo ku wajahnaa u jeestay. 98kiina markii la aasaasay shirkadda Nation Link, waxaan ka mid noqday maamulkii madaxda shirkadda Nation Link, agaasimihii gobolada iyo human resourcega labadaba Ayaa noqday muddo 10 sana ka shaqeynaya. Kadib dibadda waxbarasho haddana aaday, waan soo noqday. Markaan dalka kusoo noqdayna waxaan ka mid ahaa raggii qayb ka mid ah jaamacadda Plasma aasaas, sida kuliyadda farsamada, kuliyaddii science and technology-ga. Kadibna science and technology-gii iyo Plasma oo iyadna ay lahayd health science intaan isku daranay jaamacadda Plasma maanta ay kasoo baxday, oo weli raadkeedii aan ka mid ahay. Waxaa kaloo aan xilliga ayadaasi qabtay kambaniyaal fara badan oo aan personal ah, qaarkood hadda shaqeeyaan, qaarkoodna aysan shaqeynin ayaan galay. Kadib 95ka mar labaad siyaasadda mara kusoo noqday, xisbi SSC la yiraahdo oo Muqdisho xilligaas laga asaasay. Ma aha kan Sool iyo Sayn iyo Cayn, ma ah mid kaloo Muqdisho waagaas ka jira, waagii SSda la sameynayay aan xogayada arrimaha dibadda noqday. Haddana muddo 6 bilood kadib waa ka tanaasulay, sababtoo ah soodaray marka xilligii la aadayay ahayd. Waxaa aniga wadaniyadii aan aaminsanayay waxaa iskeeni weysay waadiyadii meesha ka socotay, waa ka tegey. Marka siyaasadda waa kulaalayay, laakiin wixii markaas ka dambeeyey si toosa ugumaana jirin. Waxaan siyaasadda si dhabaa ugu soo biiray waxaa weeye oo xildhibaan aan noqday 2012kii, oo aan danihii kale oo dhan aan gadaal mariyey, ilaa iyo haddana shaqadaas si toosa ugu jiro. Laakiin intii ku horreysay kama madhnayn, kama maqnayn, kumana jirin. Waan kulaalayna, waan analyse garaynayna, waan daba soconnay. Mana ahayn diaspora, waxaan ahaa dadka waddanka intaas ku noolaa. In dan uu u baxo oo muddo un sanad ama wax ka yar inta maqnaado soo noqdo mooyaane, dadka waddanka ka qaxay maahano, waddankan xoogaal dhabaan u nahay. Waxaan siyaasadda usoo galnana waxay ahayd maadaama waayo aragnimadii waddankaasi muddadaas dheer aanu haynay, in bal isbeddel ka dhacaya in aynu qayb ka noqonno, annagu waayo aragnimadaas uga faa'iideynayno ummadda, horumarna aanu gaarsiino oo isbeddel muuqdo maanta lagu tirsado xilliga aan ku jirno siyaasadda.
Waa tahay, aad umahadsan tahay mudane xildhibaane. Baarlamaanka Soomaaliya oo hadda jiro, shaqooyinkii hore ee loo idmaday oo laga sugaayey maxaa u qabsoomay, maxaase u qabsoomi waay, maadaama waqtiga uu heer gabagaba marayo?
Baarlamaankan sharciyo badan oo muhiima mariyey. Kalfadhiga hadda ugu dambeeyey keliya sideed sharci iyo afar oo heshiis uu meel mariyey, weliba sagaal inay tahan jeclahay. Weli hadda waxbaa u dhiman oo codayn bes a sugaya, oo runtii ah iyadana in fursaddaasi haddii la helo la meel mariyo. Baarlamaankan wax badan uu qabtay way jiraan. Waddankan 40ta sano ka shaqeynayay waxyaabaa u qabsoomi waayey oo hadda xilligan ay soo gaarayna way jiraan, sida guddiyada madax bannaan oo kale. Baarlamaanka shuruucdoodu ansixiyey, kii doorashooyinka ha noqoto, kii xuduudaha ha noqoto, guddiyo fara badan ayuu u qabtay, miisaaniyadihii uu ansixinayay, wasaaradihii dabagalkooda waday. Runtii baarlamaanka laba shaqo waa. Dadku waxay u yaqaanaan plenary baarlamaanka guud marka la yimaado keliya baarlamaanka inuu shaqeynayo, laakiin guddiyada ayaa shaqada ugu badan qabta. Marka aad iyo aad ayuu baarlamaanku u shaqeeyey. Waa laga yaabaa waxyaabo kale oo siyaasadeed oo pressure kale dhinac kale ka haystay in maanta la dhihi karo baarlamaanka uma suurtagelin inay rabaan, laakiin hadda baarlamaanka naftirkiisu wuu soo gebagabeeyey. Awal hore 10 cudub oo dastuurka ah wixii loo idmada ahaa waa hadda guddigu kuwa soo dhammaystiray. Waxaa ka mid ah shantii cutub ee u hartayna hadda waxaan filaynaa in wiigan markii Garow laga soo noqdo uu kadib ay soo bandhigi doonaan. Waxa weeye kaas haddii baarlamaanka uu gabagabeeyana waxaa la dhihi karaa guul weyn oo soo hoyata waaye. Kan asxaabtoo kale hadda waxa waye codan keliya sugayaan, isagana waxa waaye guul soo hoyatay. Kii adeega garsoorka xukuumadda dhowr jeer ay keentay iyadoo qabyo ah, baarlamaankan wuxuu yidhi soo dhammaystira. Wax xukuumadda xaggeeda hakad ugu jiray ahaayeen, sababta guddigii maxkamaddii dastuuriga ahayd oo xukuumadda laga sugayay iyo guddigii xuquuqda aadanaha oo inay ka mid noqdaan guddiga adeega garsoorka la rabay ayaa maqnaa, welina dhinacaasi waa laga sugayaa. Marka waxuun xukuumadda ku xiran mooyaane inta badan howlihii loo idmaday baarlamaanka waxaan dhihi karaa wuu qabtay.
Waxaad ka mid tahay guddiga beeraha ee baarlamaanka. Guddiga wuxuu leeyahay shuruuc iyo weliba waxyaabo xeerar kale. Maxaa qabateen ka guddi ahaan beeraha iyo sharciyada u degsan?
Annagu guddigan horta waa guddiga ugu muhiimada badan marka siyaasadda laga reebo, sababtoo ah beeraha keliya maahan. Waxaan nahay guddiga xoolaha, waxaan nahay isla markaas guddiga kalluumaysiga kheyraadka badda, waxaan nahay guddiga reer miyiga qaabilsan. Runtii intaan guddigan joognay sharciga kalluumaysigan soo diyaarinay, waana ansixinay, maantana waa dhaqangal, madaxweynahana wuu saxiix. Waxaa kaloo aan diyaarinay sharciga xoolaha oo hadda gabagaba codayn keliya u dhiman tahay, oo maalintii la codayn lahaa arrimahan siyaasadda ay naga soo guda galeen.
Waxyaabo fara badan oo dabagal ah wasaaradahaas qaabilsanaana waana sameynay. Waxaa jirto marka aad u fiiriso xukuumadda miisaaniyaddeeda inta ugu badan waxay ku bixisaa arrimaha siyaasadda iyo arrimaha amniga ku bixisaa, laakiin wasaaradaha aan kuu sheegay miisaaniyadooda waxaa laga yaabaa qaarkood inaysan nus milyan saa uga badnayn. Sidaas darteed waxqabadkooda wax soo waana halka dhaqaalaha dalka laga taakuli lahaa. Waxaa u malaysaa si inuu curyaamisi karto. Waa garan kartaa qof aan dhaqaalana loo dhiibin, mushaar ka badan aan la siin, mushaarkiina uusan helayn, waxqabadkiisa hor ku qaban kartaa. Laakiin way ka dadaaleen, shirar fara badan bay qabteen, howlo badan bay qabteen. Maanta xoolaha waxaa la dhihi karaa waa tirada ugu badneed ee dalka ka dhooftay Africa ka dhooftay inay noqdeen sanadkii lasoo dhaafay 2015-kii. Marka waa garan kartaa iyadoo aan dowladii maareynayn, private sectorkii, dowladdii, macjaradii wixii intay isu tagaan heerkaasi inaysa gaarsiiyaan. Maxaad u malayn lahayd miisaaniyadooda loogu talagalay haddii la siin lahaa? Waxaan rajaynaynaa mustaqbalka in la siiyo miisaaniyadooda loogu talagalay si maanta dhaqaala looga maarmo, sababtoo beerihii leenahay, baddii aan haysanaa, xoolihii aan haysanaa, wax naga maqan ma jirto. Dadkan hatay shaqo la'aanaa jirta, shaqaha la abuuro la dhaha in seminaaro la qabtay iyo shaqooyinka la qabtay maan, dadka waa in lagu jeheeyaa meelaha wax soo saarka, iyagana ka faa'iidaan, faa'iidana ay ka helaan. Inta badan ma loo jeedo qofka farsamo in la baro waa macquul, laakiin farsamadaas waa inay ku wajahan tahay meelaha waddankeenu uu faa'iidadu ku leeyahay, faa'iidadana ay ka imaanayso. Taasaana muhiimadeeda ay leedahay.
Waa tahay, waxaad ka mid tahay xildhibaanada ka soo jeedo Hiiraan. Shirkii maamul sameynta Hiiraan oo dhowr jeer laisku afgaran waayey, xaggee wax marayaan, mudane xildhibaan?
Shirkii maamul samaynta Hiiraan iyo Shabeellada Dhexe waxaa u malaysaa in hadda heer gabagaba uu taagan yahay, inkastoo caqabada ay jiraan. Ayaan dhexdaas mooshin baa la keenay. Mooshinkii la keenay laba gruubaa la noqday, waa la iska soo horjeestay. Haddana heshiis meel dhexa la gaaray, muddo 45 cisho ah ayaa la qabsaday. Waxaan u malaynaa 25-tii bishii hore ayay ahayd. Haddana waxaan u malaynaa in bil ay dhammaatay oo waxa ka harsan ay iska yar yihiin ama 15 cisho keliya ay tahay oo aan la qaban tillaabooyinka lagu qabo. Sababtoo xukuumadda waxay ahayd inay aada Hiiraan ay la soo hadasho dadkii meeshaas joogay ee diidanaa barnaamijkan, isla markaasna dib laisugu soo noqdo ee 45-taas cisho gudahooda processkii oo dhan inta la maray madaxweyne la doorto. Waxaa waye dhinacaasi waxaan dhihi karaa waa gaabis dhinaca xagga dowladda ka yimid ama xukuumaddaba aan iraahdo, dowladda yaan dhihin. Dhinaca kale waxaa waaye odayaashii dhaqanka arrinta loo xil saaray waxay dib ugu celiyaan wasaaraddii shalay laga wareejiyey. Marka waa arrin weli wasaaradda u taalla waaye. Marka xukuumaddan ka warsugaynaa gaabis iyo faa'iido waxay keentane. Annaga waxaan u dahanahay diyaar saacad kasta iyo waqti kasta inaan talooyin siino, garab istaagno, la shaqayno, wax isu soo jijiidno. Laakiinse waxaa malaysaa mararka qaarkood xukuumadda wasiirada keligood inay isu koobayaan, xildhibaanada inay soo dhexgalaan aysan doonayn.
Hiiraan waxaa ka jiro abaaro, dagaalo iyo fatahaadyo uu sameeyey webiga Shabeelle. Dadka qaar waxaa lagu soo warinayaa in ay ku go'doonsan yihiin duleedka magaalada Beledweyne. Ka xildhibaan ahaan ama baarlamaan ahaan arrimahaas maxaad kala socotaan, maxaase qabateen?
Waa la socdaa. Aadaan ugu xunnaa horta dad walaala ah oo isla dhashay, isdhalay, isku deegaan ah, meel u kala qaxaan aan jirin in uu dagaal sokeeye dhex maro, weliba dagaal sokeeye wax ujeeddo ah lahayn. Sababtoo ah dagaalku haddii uu soo noqnoqday ha soo noqnoqdee, waxaa weeye ilaa iyo hadda ma cadda ujeeddo cad oo la dhihi karo, la taaban karo dagaalkaasi wuu ka socdaa. Waxaa weeye daaq waa la isku dilaa, wax walba la isku dilaa, laakiin dagaalkan waxaad u malaysaa mararka qaarkood waad is leedahay war waxaan wax ka duwan amayba wadaanba. Sababtoo ah dadka isdagaalaya haddaa weydiisid waxay isku dagaalayaan malahan. Waan dad waxaan u jeedinayaa baaq ah, hadda xabadda waa la joojiyey, labadii dhinac wada hadal u socoto. Beesha Makana kheyr Allaha siiyo, waxay ayaa ku kala dhex jirto. Waxaa halkaas ka dareemaysaa dagaaladaas inay socdaan waxyaabaha aad iyo aad dayacaadda ee ka yimid xukuumadda federaalka. Ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed waxaa ka joogay in ka badan 800 oo ciidan ah, waxayna haystaan hub noocyadiisa kala duwana. Nimanka maanta kala dhex galayna ee beesha Makanane kaarbiinay haystaan. Marka kaarbiin rag oo dhashiikiyaal haystay ma kala celin karaan? Waa may. Laakiin waxay ku kala celiyeen moralkay kula celiyeen, xiriirkii ka dhexeeyey, deegaanimay ka dhexeeyeen. Ciidamada Jabuuti sidoo kale way soo dhex galeen, aaday oo ku mahadsan yihiin arrintaas, garabay siiyeen. Haddana waa waantay socoto. Waxaan rajaynayaa, ugu baaqayaa, aan leeyahay war abtayaal, adeere, ilma adeerayaal, arrintaasi wax cunto maysa marxaladda hadda la jooga maahan. Dagaalkaasi hala joojiyo. Wax Aad isku haysataan ma lah. Wiil baa idinka dhimanaya, dhaqaala idinka lumaya. Maanta maalin aad ka tabar darantihiin, idinkoona xoolo haynin, wiilna haynin, ayaa dar alla ku heshiin doontaan, idinkoo cidna idin heshiisin. Marka waxaa fiican intaad waxaysataan wiilkiina nabad idin yahay inaad dagaalka joojisaan. Arrinkaasna waxaa idinka codsanaya inaad iga aqbashaan. Midda kale, abaar fatahaadaha. Fatahaaduhu waa fatahaad aan weligeed inta aan xasuusnahay, waxaan u malaynayaa anigu magaalada Beledweyne aan ku dhashay, inta aan xasuusnahay 1980-kii marsaan dhacday oo magaalada dhan biyo ay galeen. Waxaan xasuustaa waagaas xukuumaddii oo militariga jirtay, doomanaa la keenay, raashiinaa la keenay, diyaaradaa la keenay, raashin lagu soo daadiyo. Dadku wax walba way helayeen. Xukuumadda waxay saartay culayska ugu weynaa 100%. Beesha caalamkana way garab istaagtay xilligaasi. Laakiin hadda waxaad u malaysaa in hataa in laga hadlo ay bilaabatay labadii maalin, saddexdii maalin u dambeysay. Saxafiis walba saan u garaacaynay, meel walbaan u tegaynay. Beesha caalamka naftirkeedu hadda inay bilowday oo ah xilligii loo baahnaa xilli ka duwan. Midda kale, waxaa jira dhibaatooyin ka dhalan kara. Hadda waxaa waaye, hadda biyihii waa yaraan karaan, wayna sii socdaan, laakiin problemka imaadaan waxay tahay badda hadda soo baxay maxaa ka imaan doona? Already waxaa bilowday shuban biyood oy dadku ku dhammaanayaan. Waxaa imaan kale cudurro kale, waayo musqulihii iyo biyihii la cabeeyey waa isku darsoomeen. Waxaa kaloo imaan karta beeraleydii dalagyadooda oo dhan waa go'een, oo maanta waxa weye wax u fiyow ma jirto. Inta ay soo kabanayaan oo nolol ay u baahan yihiin, waxay u baahan yihiin in lagu taakuleeyo qalabkii beeraha, beerahooda in loo falo, in qalabkii beeraha lagu taakuleeyo, abuurkooda lagu taakuleeyo, oo maanta la garab istaago. Just raashin cayrin oo loo qaybiyo oo keliya waxay kaga bixi karaan dhibaatada hadda taagan. Laakiinse kee ay soo saaran jireen iyo wixii go'ay inay dib uga soo kabtaan, in barnaamijkaasi hadda laga shaqeeyo, oo markii kaas haddana disaster uu gaaro oo heerka ugu xumeed gaaraan, haddana qaylo kale aanan la samaynin, cuduradana faafana laga hortago. Markaad magaalada biyaha ka baxaan oo kale inaysan dadka gelin oo la buufiyo magaalada sidai dhaqanku u ahaan jiray, si cudurrada ka dhalan lahaa oo dhan loo in biyo nadiif lasii sameeyo inta ay musqulahoodii iyo ceelashoodii iyo biyihii ay nadiifka ah ay heli lahaayeen. Marka waxaa waaye beesha caalamka, dowladda federaalka, dowlad goboleedeed iyo cid kasta oo maanta dhaqaale haysata ee Soomaaliyeed, waxaan leeyahay arrintaasi masiibo Ilaahay ka dulqaado waaye. Arrinkaasi ha loo gurmado, annagana mar walba inaan waa u taagannahay. Hadda golo wasiiraa jira xubno ka mid ah, annagana waxaa weeye meel walbaan garaacnaa, arrintaasna waa u taaganaanaynaa ilaa ay ka dhammaato masiibadaas insha Allah.
Dagaalada Hiiraan ka socda, sida la sheegayo, waxaa lagu soo warinayaa in ay ku lug leeyihiin siyaasiyiinta qaar ee ka soo jeeda Hiiraan. Arrimahaas ma jiraan, mudane?
Runtii waxa waaye dagaal markuu u dhaco wax walba waa loo saarinayaa. Runtii anigu ma oran kara siyaasi ayaa ka dambeeya. Waa laga yaabayaa siyaasi markuu socdo inuu meelo qaarkood ka soo galo oo dana leh, waa macquul, laakiin runtii ma oran kara siyaasi ayaa ka dambeeya, sababtoo ah dadka miyay isku soo dileen, dad bay isaga soo laayeen, dagaalkii miyiga magaalada soo galay. Waxyaabaha realityga la isku haystana waxaa weeye qayb dadka ka mid ah oo maamul goboleed samaysatay iyo qayb kale oo aan maamul goboleed lahayn, oo dadkina ay isdhex degan yihiin oo ay doonayaan in powerkii labada dhinac. Haddii dowladda federaalka hadda kahor way tagtay, madaxweynaha tagay, waa loo sheegay. Haddii maalintaasi go'aan cad ay ka qaadan lahayn, hadday yidhahdaan maamul goboleedkaas waanu aqoonsanahay hadday dhihi lahaayeen, kuwa kalena maamul goboleed ay samaysan lahaayeen, way macaamili lahaayeen ama waa isku darsoomi lahaayeen. Haddii ay dhihi lahaayeen ma aqoonsano dowladda meesha ka tirsana, haddee shuruudihii dowladeed inay ka qayb galaan oo ay ka mid noqdaan oo meesha ay ka muuqatay ahayd. Waxyaabo kalena waa jiraan oo dhul oo baalkii meel biyo laga cabi roobka maadaama uu yaraa iyo dhulal laysku dagaalay way jiraan, oo soohdimi iyo wax sidaas camal, beere iyo xoolole iyo sida dhaqanku uu ahaa, kuwaasna way jiraan. Laakiin waxyaabahaas oo dhan waxaad u malaysaa markii hore la tegey in khabya loogu soo talagay oo aan la dhammaystirin. Kadibna dagaalkii waxaa weeye qofka haddii uu heshiis la galo, dadku waa inay isdhexgal sameeyaan. Haddaysan isdhexgal samaynin waxaa taagnaanaya problemka. Laakiin taasoo dhan walaa dowlad walaa cid kale waxaa kaga habboon iyagaa isla dhashay, iyagaa isla degan, iyagaa isleh, wiil iyo abtigiis weeye, waa dad baalkii isleh waaye, dhulkoodu waa isku mid, inay iyagu gartaan. Ee ma ahan in la yiraahdo siyaasadda ka dambaysa iyo cidaa ka dambaysa, ee iyaga qaataan heshiis dhaba, sababtoo ah Awoowayaashood iyo awoowayaashooda soo dhaqmi jiray, haddana way dhaqmayaan, wayna dhaqmi doonaan, dhulkana kalama go'aya. Marka nabad inay ugu wada noolaadaan ku filan.
Waa tahay. Baarlamaanka hadda jiro waqtigiisa waa uu sii dhammaanayaa. Waxaa la filayaa in lasoo doorto baarlamaan cusub. Adigoo ma isku soo sharxaysaa mar kale in aad ka mid noqoto baarlamaanka soo socdo? Haddii jawaabtaadu ay haa tahay, kalsooni intee leeg ayaad ku qabtaa beesha aad ka soo jeedo in ay mar kale kusoo doortaan, mudane?
Horta waa runtaa, baarlamaanka waqtigiisa wuu dhammaaday. Ragga qabaan ahaa fakarka ah inaan baarlamaanka maalin loogu kordhin si isbedel mar walbaba oo horumara ay ummadda u dareento. Qaabkii halka qof uu soo xulayna laga bedelo, dadka aaminsanayaan ah. Anigu musharaxaan ahay horta oo waa doonanayaa sharaxaadayda. Kursiga aan ku fadhiyane ilaa axsaab waddanka laga sameynayo one man one vote ay ku noqotane, hadda reer baa iska lahaa la yaree. Haddii 51 ruux oo reerkayga ah intaan soo hor fariisto ee i yidhahdaan kuma rabno, sabab aan ugu qayliyay waa idin mathalayaa ma jirto. Waa ku kalsoonahay, waana rajaynaa, waana tartamaa, waxaanu rajaynaa inaan kusoo bixi doono rajaynaa insha Allah.
Waa tahay. Wadanka wuxuu soo maray marxalado kala duwan iyo dowlado kala duwan, dowlado kumeel gaar iyo dowladda hadda jirta ee federaalka. Dowladda la rajaynayo in hadda soo socoto, kalsooni ama rajo intee la-eg ayaa laga qabaa ka baarlamaan ahaan adinka fikirkiina?
Wallaahi dowladda soo socotaa iyo baarlamaanka soo socdaa wax la saadaalin kara maaha. Waa macquul baarlamaanka hadda joogaa in 60% ama 70% ay ka soo noqoto oo dib loo soo doorto, waa macquul. Laakiin dowladda imaan doonta waxay la mid tahay, waxay ku xiran tahay ragga tartami doona iyo barnaamijyada ay la imaan doonaan ayaa qiimeyn lagu samayn doonaa. Barnaamijka qofka waxaa ka muhiimsan barnaamijkiisa. Barnaamijka Soomaalidu waa qorqortaa, laakiin qofka siday dhab uga tahay barnaamijka inuu fuliyo iyo qorshihiisa in la ogaado, taasay ku xiran tahay. Taasay noqon doontaa hadba qofkii la doorto ay ku xirnaan doontaa mustaqbalka ummadda Soomaaliyeed.
Waa tahay. Baarlamaanka Soomaaliya inta badan kulamadooda waxaa hariyey buuq iyo muran. Madaxda dalka baarlamaanka sida qaar waxaa la sheegay in ay ku dureen madaxda dalka, bulshadina arrimahaas waa ay la socdaan. Soo lama dhihi karo arrintaasi waxay foolxumo ku tahay baarlamaanka federaalka Soomaaliya haddaad tihiin?
Horta baarlamaanka isma garaaco. Baarlamaanada adduunyada qaaraa isgaraaco, baarlamaanadii hore qaaraa isgaraacay. Baarlamaankan waa dood, wixiisu buuqiisu waa dood leh. Markuu ugu bataa Soomaaliya toosoy lagu qaadaa barnaamijka qofku uu diidan yahay. Mana badnaa runtii, dadka siday u sheegayeen ma aha. Baarlamaanka inta shaqadiisa rasmiga u gutaa badan, laakiin waxaan kuu sheegayaa baarlamaankan wax isqabsigiisa waxaa sal u ah dastuurka, sababta dastuurka ayaa qodobo fara badan oo iska hor imaanaya leh. Dastuurka qodobada marka midba qodoba soo qaadana uu ku dhagaa meel wax hay'addii kala saaraysa ee maxkamaddii dastuurigana ma jirto. Sidaas darteed waxay noqonaysaa inay doodda mar walba ay badatay noqonaysaa.
Waa tahay. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud dhowaan wuxuu hortagay baarlamaanka federaalka Soomaaliya. Sida la sheegayo inta badan sababta uu madaxweynaha u hortagay baarlamaanka, idinkoo ama isagoo saluugay kaalintii aad ku laheedeen talada dalka, sababta Xasan Sheekh uu go-aankaas u gaaray ka baarlamaan ahaan sidee u aragtiin, mudane?
Go-aanka uu madaxweynaha qaatay waxaa ka horeeyey, go-aanka waxaa ka horeeya sababo keena ka horeysa. Marka ugu horeysa waxaa muhiim ah marka ugu horeysa sababaha keena in la ogaado. Waxaa weeye markii July 2015 uu soo hor istaagay ra-iisul wasaaraha baarlamaanka hortiisa, uu yiray waxba ma fulayaan, hal qof iyo hal cod ma fulayso. Baarlamaanku wuxuu u idmaday inay soo diyaariso qorshihii beddelkeeda ahaa iyadoo lala tashanayo bulshada Soomaaliyeed lala tashanayo. Taas waxaa ka abuurantay waxaa weeye madashii wadatashiga ayaa ka abuurantay. Kadib markii ay baarlamaanka la keenay barnaamijkaasi, waxaa jira xukuumadda baalka ee dowlad goboleedyada waxaa matala sharci ahaan dastuuriyan aqalka sare ee baarlamaanka. Golaha shacabkana wuxuu mathalaa constituentka iyo dadweynuhu mathalaa. Markii ay aqalka baarlamaanka kalfadhigii ugu horreeyeyba lagu laalay, waagaas ma aysan jirin Puntland mooyaane dowlad goboleed ma jirin. Waxa loo laalay waxay ahayd dowlad goboleedyada kale markay yimaadaan in oo la sameeyo aqalka sare. Sidaas darteed Aqalkii sare oo dastuur oo la mid ah aqalkan kale oo mathal lahaa maamul goboleedyada meesha ka baxay. Therefore, maadaama maamul goboleedyada wax mathala soo baxaan, iyagoo mutaxanay yimaadeen. Marka iyagoo mutaxanina waxay u istaageen danahoodii inay wakiil oga iyaga isaga noqdaan, maadaama ciddii mathal lahayd ay yimaadeen. Sidaas darteed madaxweynaha guddiga loo saaray baarlamaanka. Guddiga baarlamaanka runtii aad u shaqey, waana u mahad celinaya. Habeenay maalin uu shaqey, korjoogto badan uu lahaa. Waxaa dhacday marka guddigii marka uu soo gudbiyey barnaamijka oo uu u soo gudbiyey golihii weynihii baarlamaanka u soo gudbiyey, in wixii lagu heshiiyey waxaan ahayn meesha ay soo baxeen. Awal hore wax laga doodaya waxay ahayd saamiga ay yeelanayaan gobolka Banaadir ayaa buuq ugu weyn ka taagnaa. Laakiin markii dambe waxaa soo baxday aqalka sare caqligalba maaha, suurtagalba maaha, hala laalo laba sharci oo isku mid ah oo 800 iyo dhowr ruux ay ansixiyaan oo hal dastuur ku wada qoran ayaa labada aqal lagu ansixiya. Awood qayaxan oo dhehaysa baarlamaanka golaha shacabka wuu baabi'in karaa aqalka sarena ma jirto, waa siman yihiin horta. Sidaas darteed waxaa dhalan lahaa madaxweynahana dastuuriyan qodobka 18aad wuxuu sheegaa inuu yahay madaxa ugu sarreeya Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, inuu yahay astaanta u taagan midnimada qaranka, inuu yahay ilaaliyaha iyo horumarinta wixii dastuura oo waddanka yaal iyo waddanka loogu talagalay. Haddii baarlamaanka uu isku khilaafay oo beel ka mid ah intay gooni u baxday baarlamaanka ka baxday ay fadhiisatay, haddii loo celiyo dowlad goboleedyadii haddii ay ku kala tegayaan, isagoo ilaalinaya midnimada qaranka iyo barnaamijkii ayuu soo saaray kan, waana xal waana awoodiisana. Xitaa wuxuu awoodaa madaxweynaha oo qodob dastuuri oo qodobka 90aad farqadiisa ee ah in uu hataay ku dhawaaqo emergency, xaalad degdeg inuu ku dhawaaqo markuu yaado madaxweynaha. Sida aad arkaysan qodobada oo daliilsadoo dhan midnimadu ka wuxuu u tiraya baarlamaanka inuusan kala tegin, wuxuu tiraya inaysan kala tegin aqal Sooma baalka maamul goboleedyada aysan kala tegin, wuxuu isku soo celinaya, waana shaqadiisii uu u xil saarnaa oo dastuuriga ahayd uu siiyey. Taas waxaan qabaa baarlamaanka in laga dulqaaday culays ee uma aqarko qalad inay ahayd uma arkaan.
Weli waxaad naga daawanaysaan telefishinka Somali Cable ee xafiiskiisa magaalada Muqdisho. Waxaan ku guda jirnaa waraysigii aan la yeelanay xildhibaan Maxamed Maxamuud Ibraahim Goodir oo ka mid ah mudanayaasha baarlamaanka Soomaaliya. Mudane, haddii aan usoo laabano, dalka waxaa ka jira maamul goboleedyo, waxaa ka dhisan baarlamaan kale oo maamul goboleedaas hoos imaado. Ma wada shaqeyn iyo xiriir ma ka dhexeeya baarlamaanada maamul goboleedyada iyo kan dowladda federaalka Soomaaliya?
Ha, wuu ka dhex. Maamul goboleedyada waxaa tababara baarlamaankeenana tababara. Aniga hadda waxaan ka mid ahaa markii lagu qabanayo madasha wadatashiga lagu qabanayo Kismaayo, guddoomiyaha baarlamaanka waa la fariisanay, waa la hadalnay, guddoomiyaasha way yimaadaan. Hadda dastuurka marka la qaybinayo dhammaantood waa la martiqaaday, waa loo yeeray. Baarlamaanadaasi xiriir wanaagsana naga dhexeeyo. Waxaanba dhahnaaba war halka oo dowlad goboleedyada ay go'aanada gaarayaan baarlamaanadooda ha geeyaan, ha soo ansixiyaan, kadibna baarlamaanka federaalka loo soo gudbiyey. Oo already waa fududaan lahaydba oo intuu talo hal shakhsi ah ay socon lahayd ama koox yar ay socon lahayd, in dadweynaha maamul goboleedkaas iyaga masale talada iyaga la dhex dhigo, iyaga go'aan ay kasoo gaaraan, kadibna baarlamaanka la keeno. Inkastoo waqtigu aad u yar yahay, laakiin baarlamaanka soo socdo iyo ciddii loo egmado haddii aan ka mid noqono in howlahaas hore loo sii wado. Runtii guddoomiyaha baarlamaankana mudane Jawaari aadan ugu mahad celinaya, wuu isku dhabar jebiyey baarlamaanadaasi baarlamaano jira inay noqdaan. Dowladda federaalka dhowr jeer uu ka codsaday in culayska la saaro, miisaaniyad gaar ah la siiyo, tababaradooda iyo hay-adihii tababari jiray already wuu ku xiray. Baarlamaankan wuu la shaqeeyaa, aad uu isugu dhabar jebiyey, laakiin waxaan leeyahay halkaasa laga sii wado.
Ciidamada AMISOM ee ku sugan Muqdisho iyo gobolada mararka qaar shacabka waxay kula dhaqmaan falal aan wanaagsaneyn ama tacadiyo ayay u geystaan. Adinka waxaad tihiin baarlamaankii oo shacabka Soomaaliyeed matalaya. Arrimahaas ma ka hadasheen? AMISOM ma la hadasheen? Oo arrimahaas haddii aad la socotaan mudane, wax ma ka qabateen?
Horta waa dhacaan haddii ciidan meel uu joogo, kan dowladda federaalka Soomaaliya naftirkeeda ay mararka qaarkood gafaf ka dhacaa. Way dhacaan, wayna dhacda. Hadda kahor Leegay ka dhacday, meelo fara badan ay ka dhaceen, Muqdisho gudaheeda jidadkeeday ka dhacaan. Laakiin waxay leeyihiin waa la hadalnaa, waana ka doodnaa, guddiyaana u saarnaa arrintaasna. Guddiyada noo qaabilsan baarlamaanka ka soko mararka qaarkood guddi aad hoogaa loo saara arrintaas.
Waana dabagalnaa, waana ka hadalnaa, in badanna miidiyaha waa ka maqasheen. Laakiin waxaa muhiim ah in la maro process. Waddan kastoo halkan joogay iyo AMISOM waxay leeyihiin xafiisyo qaabilsan arrimahaas oo si sharci ah looga gaaro. Waad aragteen Uganda maxkamadaa la saaray dadka qaarkood, qaarkood waa la xukumay, qaarkood UN-ka way qireen dambiye inay dhaceen, dambiyada qaarkoodna waxaa la yidhi sidaas. Waxaasoo dhan waxay ku dhaceen waxaa processka la maray waay. Laakiin in la qaylo shib la yirahdo waa ka warsuganaa la yirahdo ma jirto. Meel lagu dacweey leeyihiin, system loo maray leeyihiin, systemkaas iyo meesha loo marayo in la raaco, la tago, bulshadana loo sheego inay jiraan. Waana marnay, way dhacday, dhowr jeer oo dhacdayna processkaas waa la maray, waana ka hadalnay, baarlamaankana waa looga hadlay. In ummadda Soomaaliyeed oo wakiilka aan nahay dhibaato ay gaartana marnaba raalli kama noqonayno.
Waxaan isla soo gaarnay guntii iyo gabagabadii waraysigeena. Waa maxay fariinta aad u dirayso dhammaan bulshada Soomaaliyeed ee kaa daawanaysa telefishinka Somali Cable?
Bulshada Soomaaliyeed waxaan u dirayaa waddankani wuxuu uga bixi karaa qabiilka oo maalin walba aan isku xaxaganayna 4.5. Waxaa looga bixi karaa in la aado axsaabta, in la aado sharka axsaabka ansixinta bisa u dhiman. Baarlamaanka haddii fadhiyada soo ugu horeeyo uu fariisto oo suurtagal ay noqoto waa la ansixinayaa. Marka in aan u wareegno axsaab, aan u wareegno oo aniga aan dhihin maalin walba jufadeyda ay soo dooranaysa ee deegaanka dadka oo dhan ay soo deganaan, markaasayna macno leedahay, markaasayna kalsooni leedahay, markaasuna si rasmi ah qofku uu u mathali karaa deegaanka uu kasoo jeedo uu mathali karaa.
Waa tahay, kaasi wuxuu ahaa xildhibaan Maxamed Maxamuud Ibraahim Goodir oo ka mid ah mudanayaasha baarlamaanka federaalka Soomaaliya oo maanta marti inooga ahaa stuudiyaha telefishinka Somali Cable uu ku leeyahay magaalada Muqdisho. Waxaana mahad u celinayaa saaxiibkay Farax UK oo iga saaciiday dhanka kaamirada. Waa farsamadii Cabdiraxiin Xuseen Caylaawe. Waxaan idinkaga tagaynaa sidaas iyo nabadgelyo. Mudane xildhibaane, aad ayaad